Kulanti wacan daawade, halkani waa Hufnaanta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawade. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray, nidaamyadii hore.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay in dalku ka guuray nidaamyadii hore. Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo Puntland oo gebi ahaanba ka hortimid shirkii xalay Muqdisho lagu soo afjaray iyo nidaamka doorasho ee dalku uu qaatay. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka hor yimid heshiiskii xalay ee golaha wadatashiga iyo mucaaradkii ugu badnaa oo 24 saacadood gudahood ku sameysmay. Aragtiyada ku xeeran heshiiska bedelay habka siyaasadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo uu gelgelay falcelin la yaab lehna ay ka bixiyeen. Siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaalida oo ka hor yimid guud ahaan heshiisyadii xalay ee Muqdisho laga hirgeliyey, ayagoo tilmaamay waxa ku hoos duugan. Madaxweynaha Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe la yaab leh Soomaaliya u degaya iyo sidoo kale baaqyada kasoo baxaya shirka madasha wadatashiga Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garooba. Hagaaga waxaa isa soo taraya falcelinta ka dhalanaysa shirka wadatashiga qodobadii xale laga soo saaray ee gebi ahaanba lagu bedelay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dalka mar kale arrintaas uu ka hadlay. Madaxda Soomaalida ayaa isku raacay in dib u habeen lagu sameeyo hanaanka siyaasadda dalka kadib shirar 4 maalmood ugu socday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo warmurtiyeedkaas akhriyey ayaa bogaadiyey heshiiskan oo ku tilmaamay mid horumar leh. Kani waa heshiis taariikhi ah oo soo afjaraya nidaamkii la isticmaalayay tan iyo 2000, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxay siinaysaa Soomaalida fursad ay ra'yigooda ku dhiibtaan oo ay codkooda ku aaminaan cidda matalaysa heer degmo, heer gobol iyo heer federaal, ayaa lagu yidhi. Warmurtiyeedkaas laguma soo hadal qaadin waxa dhacaya marka madaxweynaha hadda xilka hayo uu ka dhammaado muddo xileedkiisa oo qorshuu yahay inuu ku idlaado May 15-keeda 2026-ka. Balse Fiqi ayaa xusay in doorashada sanadka soo socda loo qaadan doono mid xilli dhexe ah oo dadka loo doortay ay xilka sii hayn doonaan muddo 2 sano ah ilaa 2026-da, marka lasoo midayn doono jadwalka doorashada heer deegaan, heer gobol iyo heer federaal. Heshiiskan cusub waxaa si degdeg ah u dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ku dooday in muddo kordhin loo sameyn doono madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo waqtiga hadda uu kaga eg yahay. Warmurtiyeedkan waxa uu imaanayaa iyadoo intaas kadib madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay warmurtiyeedkan shirka kasoo baxay. Madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya isagoo hareer taagan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga ee xalay lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in sanadka ay jirto dowladiisa ay xoogga saartay arrimaha ammaanka, xoreynta dalka iyo dinacafinta oo muhiim u ah horumarka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo intiisa badan shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray heshiiska siyaasadeed ee xalay la gaaray ayaa sheegay in dalku u guuray kana tegay dhammaan nidaamyadii hore ee wax lagu soo dooran jiray. Sida hadalkuu dhigay, dalku waa uu guuray, waxuu ka guuray nidaamyadii hore ee ku salaysnaan jiray odayaal, dad magacaba ku nimid, 50 qof ayaa wax dooranaysa ayaan ka nimid, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay bilaabayaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ku dooranayaan hoggaankooda heer degmo ilaa madaxweynaha, dowladaha hoose ee degmooyinka laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda, laguna keeno muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo uu sanduuqa cod ugu rido ayaan rabnaa, ayaa mar kale shirkiisii jaraa'id uu ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxuu sidoo kale sii raaciyey nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ayaa waxayna wayna bilaabeynaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqday inay cabsida iska daayaan, islamarkaana la rabo inay dhaqan geliyaan taladooda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u taallaa, annagu waynu bilaabanay, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda ayaa la horgeynayaa, bulshadooda rayidka meel walba ayaa loogu hadlayaa, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ayaa soconaya, ayuu yidhi. Golaha wadatashiga ayaa xalay baahiyey in heshiiska laga gaaray doorashada dalka iyo nidaamka dowladeed, kaas oo isbeddel weyn lagu sameynayo. Waxay ku heshiiyeen inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inay ku tartamaan laba xisbi siyaasadeed, taasoo hadda bannaanka keenaysa sida muuqato. Dowlad xoog leh oo awood badan oo kaale iska arag ah ayaan doonaynaa. Shakiga cabsidaan joojino, aan aragna meesha aan wax u wadno. Walaalaha siyaasiyiinta dibaddii dalka jooga, dadka Soomaaliyeed aan fursad siino oo go'aan ay ku gaaraan. Yaanan 33 sano dadka raxmad u haysanin, aragti iyo qof koox dadka laguma haysan karo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka.
Dowlad la'aanteenu waxay keentay dadka oo aanan awood u lahayn oo aysan go'aan ka lahayn, shacabka iskale go'aanka oo aan u celinaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha. 33 sano baan jirnaa siyaasad qarriban oo aan meel loo raaca lahayn. Dalkan dowlad daciif ah ayaan usoo dhaqaajinay, qofna ma hor istaagi karo. Aragtidaas ayaan keennay, isaga ayaan ku shaqaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed ayaa go'aanka iskale, ayuu sii raaciyey. Waxaana dowladaha hoose ilaa madaxweynaha dooranaya shacabka, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad gudihiis dalka badankiisa waan xoreynay, inta hartayna waan xoreynaynaa, ayuu kusii faantamay madaxweynaha dalka. Intaas kadib waxaa dhashay buuqii ugu xoogganaa ee siyaasadeed ee Soomaaliya 24 saacadood gudahood. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wareegtay, waxaana dhashay mucaaradadii ugu badnaa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa laga yaabaa inay iscasilaan. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran wuxuu meel ku dhac ku yahay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo sareynta shuruucda qarankeena, ayuu yidhi mudane ka tirsan golaha shacabka Mursal Maxamed Khaliif oo baarlamaanka ka tirsan. Mursal wuxuu intaas ku daray: wax kasta oo la yidhaahdo tani waa muddo kororsi aan dastuur ahayn oo loo sameeyey dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka. Heshiiskan waxaa saxiixin madaxweynaha muddaxileedkiisu ay bilooyin ka hareen ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ilaa iyo haatan aan sharxin sababaha ugu maqnaaday wadahadallada. Puntland ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacday doorashada golayaasha deegaanka, taasoo shacabka ay u codeeyeen inay soo doortaan wakiiladooda, hase ahaatee ay hareereeyeen khilaaf siyaasadeed oo aan weli la xalinin. Haddaba Puntland waxay gebi ahaanba iska jiiday kulamadaas. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa yidhi: warka xalay kasoo yareeyay Villa Soomaaliya ma ahan wax la aqbali karo, mana aha wax u cutumi karo ummadda Soomaaliyeed iyo wadciga maanta lagu jiro, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Puntland ayaa heshiiskani ku tilmaamay warmurtiyeedka mid shirqoolka Masar oo kale. Heshiiska ama shirqoolkii labaad ee Qaahira Egypt, ninkii aan magacii macno kale u bixin ayaa iga xog ogaalsan. Warmurtiyeedkii lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran wuxuu daaha ka rogay saddex arrimood. Kow, heshiisku wuxuu si toos aan marnaba horey u dhicin loogu ogolaaday in la kala gooyo dalka, dibna loo sii shido lana ballaariyo dagaalka Sool. Heshiisku waxaa lagu laalay dastuurkii awoodihii hay'adaha dastuuriga ee labada aqal ee baarlamaanka, taasoo dalku horseedi karta dagaal sokeeye, dib u dhac, faragelin dibadda iyo qalalaaso sal ballaaran ah. Heshiisku wuxuu horseedi karaa inay istaagaan hanaanka geedi socodka dowlad dhiska dalka, dhamaystirka dastuurka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Khatarta iyo khaladaadka sharci, kan siyaasadeed iyo kan farsamo ee heshiiskan ku jira mar kale baan sharixi doonaa, ayuu yidhi wasiirka. Isla Puntland waxay sheegtay in golihii sare ee kacaanku aan awood lahayn lagu dhawaaqay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juuxa. Wuxuu yidhi: golihii sare ee kacaanka 1969-kii aan ilka lahayn, goluhu wuxuu xalay laalay dastuurkii federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada iyo dhammaan wixii heshiis lagu ahaa burburkii kadib. Hadda saas u fududahay, maxaa 30 sano faraqa loogu haystay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu tilmaamay in caqabado badan ay jiraan, balse laga gudbi karo. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isna ka hor yimid heshiiskii xalay ee golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxuu kaga hadlay heshiiskii xalay ay golaha wadatashiga qaran gaareen, kaas oo ka socday xarunta Villa Soomaaliya, isagoo xalay saqdi dhexe go'aamo culus la soo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa si weyn ugu hor yimid warmurtiyeedka kasoo baxay shirka oo ku saabsan wax kabedel lagu sameeyo doorashooyinkii nidaamka dowliga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa qoraalkiisa oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ku sheegay in golaha wadatashiga qaran uu isku bedelay nidaam keligii talis oo kale, sida hadalka uu dhigay. Golaha wadatashiga qaran wuxuu isku bedelay taliskii militariga ee hore, nidaamkii xisbiyada badanaa la laalay oo hal nidaam xisbi dib loo dhisay, ayaa ku yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in tallaabada ay qaaday xubnaha golaha wadatashiga qaran ay ugu sii darayso xaaladda siyaasadeed dalka, maadaama ayagoo ay samaysteen muddo kororsi hor leh, islamarkaana ay soo saareen go'aano iskood ah. Cumar Cabdirashiid ayaa hadalkiisa sii raaciyey in qaadashada go'aanadaas ay kasii dari karto oo keliya xaaladda dalka. Tani waxay keliya ku dari kartaa sunta deegaankeena ee siyaasadeed, ayuu mar kale qoraalka kooban oo uu kusii soo saaray Cumar Cabdirashiid ku yidhi. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo guuxa siyaasadeed ee heshiiskan uu magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasadda dalka qabsaday. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen qodobada heshiiskii laga gaaray doorashooyinka oo noqonaya qof iyo cod iyo wax kabedel lagu sameeyey nidaamkaas. Shacabka waxay aragtiyo ku kala duwanaadeen go'aanada kasoo baxay, iyadoo qaarkood ay taageereen halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen.
Oday ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inuu taageerayo warmurtiyeedka la soo saaray haddiiba laga tegayo nidaamka beelaha ee 4.5. Wiil kale oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda ayaa ka hor yimid qodobada la soo saaray, wuxuuna sheegay in marxaladda lagu jiro aysan suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoo u sababeeyay amniga guud ee dalka. Wiil kale oo ka falceliyay heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa shaaciyey inuu hergeli karo go'aankan haddii loo diyaar garoobo, wuxuuna tusaale ku soo qaatay doorashadii 25-kii bishan May ka dhacday deegaanada Puntland. Waxaa kaloo uu sii raaciyey: "Waad ujeedaa Xamar amniga ka jira oo sanadkan gudihiis lagu gaaray, hadda waxaan joognaa amni iyo ammaane," ayuu yidhi. Nabadgelyo daawade.